Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadda maanta cusub ee ah 254. Xalqaddu waanba la soo daahnay oo saaka waxaan soo hormarinay musalsalkii Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga ahaa, xalqadiisii u dambeysay ee toddobaadkii hore. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda maanta cusub kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkeena share hala dhaha, saxab badan hala gaarsiiy in kanaalkan laga helo musalsal walbo. Sidoo kaleetana waxaad ku dadaashaan muuqaalka inaad like inoona saartaan, like-ta hala badiyo. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Say oo la joogay yarkii Ajankiya ahaa. Ajankiya, sidaan wada ognahay, Say wuxuu u keenay waxyaabo ay jecleyd si uu cunto misena ay ku caafimaado, maadaama Say ay xanuunsaneyd. Wuxuu dhahayaa, geedan kaliya kooma keenine, waxaan kaloo kuu keenay casharadii maanta ku dhaafeen, xiisadihii ku dhaafeen, casharadii aan kuu soo qoray ayaad aan kuu keenay si aad u qoratid ama aad u qaadatid ood adiga mar kaleeta aad u qoratid. Waxaa leedahay, waad mahadsantahay, waad ii dadaashay. Sidoo kaleetana Say waxay dareentay xoogaa warwareer, markaas qufac ayay bilowday. Markaasuu dhahaya, tartiib isdeji. Intuu sariirta fariisiiyo ayuu biyo cabto uu usoo qabanaya, isagoo biyihii siinaya sariirtiin, isagiina aad ugu dhawaaday gabadhii. Ayaa xilligaas waxaa dalaq soo dhahay qolkii ninkii Firaad ahaa oo aad u caraysnaa. Waayo xalqadii hore waxaan ogeyn Firaad markuu guriga imaaday in loo sheegay Saayi inuu u imaaday saaxiibkeedii Ajankiya. Isagoo masiirsan ayuu qolkii weerar kusoo qaaday. Haddaba muuqaalkii markuu soo galay uu arkayay waxay ahayd waa mar Ajankiya oo biyo siinayay Saayi, aadna ugu dhowaa. Qalad ayuuna u fahmay, waxuu isdhahay labadooda xiriir hoose ayaa ka dhexay. Intuu u dhowaaday ayuu Ajankiya inuu la dagaalo ku siganaya. Wuxuu dhahayaa, maxaad qolkayga ka sameynaysaa? Maxay tahay sababta aad qolkayga usoo gashay? Xaaskayga Saayi agteeda maxaan kuugu arkayaa? Qaylo ayuu bilaabaya ninkii Firaad ahaa. Ajankiya wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, Firaadow isdeji. Mudane Firaad, qalad ayaad ii fahamtay. Aniga halkan waxaan u imaaday inaan Saayi casharadii maanta dhaafeen aan u keeno, sidoo kaleetana ay casharada minguurisato, maadaama aan saaxiib nahay, isku fasalna nahay. Saayi qudheeda waxay leedahay, Firaad maxaad sameynaysaa? Maxaad Ajankiya sidaas ula dhaqmaysaa? Qalad ayaad fahamsan tahay, sidoo kaleetana arrinka sidaad u moodid ma ahan. Intaas kadib baa waxaa dhacayso ninkii Ajankiya ahaa intuu cabsado ayuu isku dayayaa inuu baxo. Wuxuu go'aansanaya inuu meesha isaga tago. Kadib ayaa waxaa dhacaysa inay dalaq soo dhahdo gabadhii baaqi ahayd oo iyada doonayso inay markaasi dagaalka sii horiso. Waxaa leedahay, halkeed u socotaa Ajankiya? Firaad, adigana maxaa kugu dhacay? Dadkan waa saaxiibo gaar ah, waqti wacan inay wada qaataan ayay rabeen, adigana waad qashqashaadaysaa, qolkaad ugu soo gashay, maxaa dhacay? Si sarbeeb ayay rabtaa Firaad inay masiirkiisa kusii kiciso. Waxay leedahay, qalad ayaad u fahamtay. Ajankiya iisaayi xiriirka ka dhexeeya waa dad saaxiiba, isku soo dhowaan karaan, wax walba wadaagi karaan. Adiga ma ahan inaad qolka ugu soo geshid, ma ahan inaad dagaal ku abuurtid oo markaasi aad ku dhigtid Ajankiya. Isdeji bay leedahay, shaah baan idin keenay, saddexdiinaba shaahan wada caba. Ninkii Firaad ahaa shaahii ayuu xanaaqii ku furfuraya, koobabkii wax dhan ayuu burburinaya. Kadib wuxuu arkayaa waxyaabihii Ajankiya uu u keenay Saayi. Markaasuu Ajankiya kuleetigu ku dhegaya, wuxuu dhahayaa, ii sheeg maxaa kugu kalifay xaaskayga inaad waxan u keentid? Waxaad isdhahda dee waxaan cunto way caafimaadaysaa. Saayi waxay leedahay, Firaad horta marka ugu horeysa ka foq Ajankiya. Xoog bay ku kala fujinaysaa labadoodii. Markaasay Firaad u jeesanaysaa, waxay leedahay, saaxiibkay sidan ulama dhaqmi kartid, sidan inaad ula hadashidna ma ahan. Firaad wuxuu Ajankiya ku dhahay, xaaskayga miyaad xiriir hoose la leedahay? Xiriir qarsoon oo saqajaanimaha ayaad xaaskayga la leedahay miya? Hadallo noocaas ayuu dhahay. Dhab ahaantii hadalladaasi Saayi aad bay uga carootay, laakiin markii ugu horeysa waxay isku dayday inay dagaalka joojiso, sidoo kaleetana Ajankiya ay meesha ka dirto. Waxayna dhahday, saaxiibkay sidaas oo lama hadli kartid. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ajankiya runta uu sheegaya Firaad. Wuxuu dhahayaa, mudane Firaad, iga raali noqo, dhibkan inuu dhacay uma malaynaynin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga marnaba ma doonaynin inaan Saayi la kulmo, xitaa aan qolkeeda soo galo. Waxaan doonayay inaan casharada kaliya u dhiibo qofkii albaabka iga furo. Sidaasaan guriga u imaaday, iriddi inaan ka noqdo ayaan ugu talagalay, laakiin Baaqi ayaa igu qasabtay inaan gudaha soo galo. Baaqi meeshay taagan tahay. Markaasay Saayi iyo Firaad hal mar soo wada eegayeen gabadhii Baaqi ahayd. Wuxuu dhahayaa Ajankiya, Baaqi ayaa igu qasabtay, anigoo ma doonayay dhahaya ayay itiri orod iska gal, waa caadi, adigana xilligaas waad maqneed. Sidaasaan Saayi qolkeedii ku soo galay ee qalad ha ii fahmin. Baaqi way isdifaacaysaa, waxay leedahay anigu labadooda inay saaxiib yihiin ayaan u malaynayay, saaxiib caadi ah. Sidaasaan qolka ugu fasaxay. Waxaan isla labadooda casharada ha akhristaan oo markaasi casharadaas ka wareystaan. Laakiin ma anigaa ogaa Ajankiya inuu dan kaleeta lahaa, uu sabab kaleeta qolka usoo galay? Aniga miyaa ogaa? Markaasi Saayi waxay leedahay, Firaad qalad ayuu fahamsan yahay Baaqi, laakiinse arrinka way sii xumaynaysaa oo dabkii ayay bansiin kusii shubaysaa. Waxaad ogaataa Firaado, saaxiibta Baaqi markay qolkeena soo gasho anigu kama xumaan jirin, dagaal iyo buuqna kama kicin jirin arrinkaas. Xilligay rabto ayay qolka soo gelaysay, xitaa raashin ay gacanteeda kugu siinaysay. Marka adigoo saaxiibtaana qolka waad u fasaxaysaa, way soo galaysaa miyaa? Anna saaxiibkii qolka waad u diidaysaa. Sharcigaas waa sharcigee? Markaasay Ajankiya u jeesanaysaa, waxay leedahay Ajankiya, maanta waxii ka dambeeyo gurigan ha imaanin, xitaa haddii aad maqashid Saayi way dhimatay, ha imaanin oo meydkayga soo fiirin, orod isaga tag meeshan, bay dhahaysaa. Ninkii Ajankiya ahaa isagoo ordaya ayuu goobtii ka tegayaa. Markuu soo baxo kadib, Firaad su-aalo ayuu ku bilaabayaa Saayi. Wuxuu dhahayaa, Saayi, mid ayaan kaa codsanaya, runta ii sheeg. Ajankiya muxuu qolkeena kasoo doonay, qolkeena jiifka ah? Markaasi waxay leedahay, maxay tahay su-aasha qaldan aad i weydiinaysid? Maxaad ka wadaa su-aashaas? Hadalkaada ii micnee, ayay dhahaysaa. Oo aniga sidaas dhan inaan u xumahay miyaad ii malaysaa? Firaad wuxuu dhahayaa, Ajankiya muxuu hoos kuula kulmi waayey haddeeba ay noqotay in oy qasab noqotay inuu kula kulmo oo xanuunkaadii xaaladaada caafimaad inuu ku wareysto u imaado, sidoo kaleetana casharo inuu ku siiyo oo u imaaday, muxuu hoos kuula kulmi waayey? Maxaa qasbay inuu soo baxo, uu qolkaada soo galo, adigana aad qolkii kusoo dhaweyso? Waxay dhahaysaa, dhab ahaantii Firaadow, qalad ayaad ii fahamtay, laakiin waad ii aflagaadeynaysaa oo mana jeedid. Saayi aad iyo aad ayay uga niyad jabtay ninkii Firaad ahaa, goobtana way ka dhaqaaqaysaa. Firaad wuxuu leeyahay, su-aalahayga igamaadan jawaabin, kaama harayo. Wuu daba raacaya, wuxuuna niyadda ka dhahayay, Saayi waa gabar maxishoota ah, waa gabar xiriir saqajaanimahan qof kaleeta la wadaagi karta ileen. Hadal noocaas ayuu iska dhaadhacsiiyey ninka Firaad ah. Wuu soo dabagalay gabadhii Saayi ahayd. Ashwani iyo hablihii kaleeta ayaa suuqa ka imaadeen, laakiin way naxeen markay arkeen Saayi oo baxayso, guriga ka tegayso. Firaadna uu isku dayayay inuu Saayi celiyo. Roob ayaa da'ayo, Saayi waddadii ayay socotaa, Firaadna wuu daba socdaa, wuxuu isku dayayaa inuu celiyo. Ashwani iyo gudaha markay soo galaan, waxay ogaanayaan Baaqi inay sabab u ahayd arrinkaasi oo Ajinkiya ay u dirtay qolkii Saayi. Markaasay Ashwani caroonaysaa, waxay leedahay, Baaqi, maxaa kugu kalifay inaad falkaas ku kacdid? Maxay tahay sababta aad sidaas u samaysay? Ma waxaad doonaysay inaad markaasi isku dirtid Firaad iyo Saayi? Maxay tahay akhlaaq darada aad ku kacaysid markaad Ajinkiya u diraysid qolka Saayi? Waxaad difaacaysa Baaqi Bafani. Waxay leedahay, Baaqi waxba ha ku dhegdhegin, hana xagxagan. Saayi xitaa qaladka way leedahay, sababtoo ah Baaqi markii wiilka dirtay, Saayi iyadana way soo dhaweysay, qolka ii soo gelisay oo ma aysan soo dejinin wiilkii oo gudaha iyo u ogolaatay. Marka Baaqi keligeed ma qaldana. Mansi oo ahayd Baaqi sodohdeedii, Baaqi bay la hadlaysaa, waxay leedahay, Baaqi, bal ka waran haddii aan wiil qolkaada usoo dirno, wiil adiga saaxiib kore aad tihiin ama deris aad ahaan jirteen, haddii inta guriga imaado Baaqi qolkeeda ugu tag aan dhahno, maxaad dareemi lahayd? Su-aashaas ayaa la weydiinaya qoyska Jafan.
Waxay iska dhaadhacsiinayaan sheekadan inay sahlan tahay, Saayina ay soo laabanayso, waxaana iyo dagaalkani murankanna uu dhammaan doono. Laakiin Saayi uma muuqato, aad bay u caraysan tahay, way sii dhaqaaqaysaa. Firaadna su'aalihii ayuu weli weydiinaya, isagoo doonaya in loo jawaabo. Saayina waxay leedahay, ma doonayo inaan kuu jawaabo, wax inaan kuu sharaxana ma rabi, ee iga daba har. Saayi waddadii ayaa cagta saartay, si lama filaan ah iyadoo socoto gaari ayaa jugsiinaya. Saayi shil baabuur ayay galaysaa iyadoo kaligeedii socoto. Gaarigii markuu ku dhacana gaarigii wuu sii dhaqaaqayo, maba istaagayo. Baaqina waxay niyadda ka lahayd ka hor intaysan Saayi gaarigaasi u jugsiinin, Baaqi way hadlaysay. Markii qoyska Jafan iska dhaadhicinayeen Saayi way soo laabanaysaa, wax walbana way hagaagayaan markay isdhahayeen, Baaqi keligeed ayaa hadlaysa oo waxay tiri, waxaa la gaaray xilligii Saayi oo waqtigeedii ayaa dhammaaday, macquulna ma ahan hadda wixii ka dambeeyay inay gurigan sii joogto, mana soo laaban doonto, waqtigeedii wuu dhammaaday, ayay tiri Baaqi. Waxaadba moodaa hadalkaasi iyo shilka ee Saayi gashay inuu iska turjumayo oy Baaqi ii ka dambeyso wax walba. Haddaba Saayi gaarigii wuu dardaray, iyadiina dhulkay ku dhacday, wayna suuxday. Gaarigiina wuu dhaqaaqay, muusan istaagin. Dadkii meesha joogay waxay aqoonsanayaan Firaad iyo Saayi, waayo way garanayeen. Firaad intuu naxo ayuu qaylinayaa, Saayi ayuu u tagayaa, mise wayba suuxsan tahay. Kor ayuu u qaadayaa, kadibna isbitaalkii ayuu ula cararayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad oo Saayi isbitaalkii keenay. Dhakhaatiirtii ayuu la hadlayaa, wuxuu dhahayaa, xaaskayga halii badbaadiyo. Dhakhaatiirtii waxay dhahayaan, waan dadaalaynaa Firaad, isdeji, degnaan muuji ayaa la dhahayaa. Durba waxay isbitaalkii imaanayaan reer Jafan oo la gaarsiiyey shilka ii Saayi gashay. Markii halkii la wada imaado ayaa Firaad la weydiinayaa xaalka Saayi. Wuxuu sheegayaa sidii wax u dhaceen. Wuxuu dhahayaa, Saayi gurigii kasoo tagtay, anna waan daba socday inaan celiyaan isku damcayay. Si lama filaan ah gaari ayaa ka hor imaaday oo jugsiiyey, sidaasay shilka ku gashay. Ninaad wuxuu dhahayaa, wiilkaygiiyo waxaad ii sheegtaa muxuu yahay hadalka aad ku tiri Saayi ee sidaanoo dhan ay u carootay heer ay guriga kasoo tagto. Firaad ma jawaabayo, laakiin waxaa jawaabaysa Baaqi. Waxay leedahay, Firaad wuxuu isku qabtay Saayi iyo Ajankiya, labadoodii oo qolka ku jiraan aadna isugu dhow ayuu isku qabtay, wuuna ka xumaaday. Markaasoo Ninaad wuxuu dhahayaa, suurtagal ma ahan midaasi, Saayina wax isma samayn karto ee wax kale sheega. Baaqi waxay leedahay, nin walba uma dulqaadan karo xaaskiisa falkaasoo kaleeta markay ku kacdo. Dabcan Firaadna arrinkaas wuu ka xumaaday. Firaad ma hadlayo. Bafanii waxay leedahay, aniga xitaa sheekadaas waan dareemay oo waxaan is iray Saayi maxay wiilka ugu ogolaatay inuu gudaha soo galo, gaar ahaan qolkeeda. Sidoo kaleetana xafladii marka la joogay oo dhalashadeeda loo dabaaldegayay, waxaan arkayay sidii aad iyo aad isaga ag dhawaayeen faraka cayaarkoodii wax walba. Marka ninkaasi waan ka shakiyey, Saayina kolley iidana waan ka shakiyey. Firaad ma hadlayo ilaa iyo hadeer. Markaa waxaa dhacayso Ashwani iyada waxay ku mashquulaysaa xaalka Saayi oo waxay leedahay, wiilkaygiyo Firaad xaalkeeda waa sidii? Isagana wuxuu dhahayaa, kolley saalada qaliinka in la saaran u malayn ama markaas way suuxsan taho, gargaar ayaa loo sameynayaa, waan sugaynaa siday tahayba, dhaqaatiirta ayaan jawaab ka sugaynaa. Qoyska Jafan oo Saayi markaas haystaan, gaar ahaan Baaqi iyo Bafani, dadka kaleeta ma aaminsano Saayi inay wax isku kici kartee. Firaadna uu aamusan yahay, uusan Saayi difaacaynin, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadii maanta. Goosgoos ayaa jira laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono ee ah 255. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Saayi weli isbitaalkii ayay ku jirtaa, way suuxsan tahay. Firaad wuxuu la hadlayaa Bulkid, maadaama Bulkid uu dhanka dhakhtar uu yahay, waxyaabahana ay u sahlan tahay inuu Saayi gudaha u gali karo, dibaddana usoo bixi karo. Wuxuu dhahayaa, Bulkidow, hal mar inaad ii ogolaatid ayaan rabaa inaan Saayi arko oo gudaha galo oon la kulmo. Bulkid wuu ka diidayaa. Wuxuu dhahayaa, xaalka iyo maanta Saayi ku sugan tahay adiga ayaa u sabab ah, sidaas darteed Saayi haddii wax ku dhacaan Firadow kuma cafin doono waligay, ogow, mana ku dhaafayo hadday Saayi wax ku dhacaan. Wuxuu kala jeedaa haddii Saayi kooma gasho Ama ay dhimato kuma dhaafayo Firaado. Bulkit sidaasuu dhahay, aad baan u caraysnaa. Sidoo kaleetana isla goosgooska waxaana lagu tusayaa dhaqaatiirtii oo Firaad la hadlayaan iyo dadkii kaleba. Waxay dhahayaan Saayi xaalad culus ayay qarka u saaran tahay, hadday soo naaxi weysana waxaad ogaataan kooma ayay galaysaa. Mar hadday kooma gashana, xilliga ay soo naaxayso ama koomadaasi ay kasoo kacayso cid garan karta ma lahan. Haddaba ku ducaysta Saayi inaysan kooma gelinoo ay soo kacdo, xaaladeeda caafimaadna dhagdhag ay noqoto. Midaas ku ducaysta reer Jafanow, sidaas ayay dhahayeen dhaqaatiirtii. Ninkii Firaad ahaa markuu maqlo Saayi ayaa kooma galayso, aad iyo aad buu u naxayaa. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadda iyo goosgooskeedaba halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan sugnaaba waa xalqadda beri iyo hadday Saayi kooma galayso ama ka badbaadi doonto. Baaqi waxay dhihisay Saayi ma soo laaban doonto, waqtigeedu wuu dhammaaday. Baaqi miyay ka dambeysay shilkaasi gaari oo gaarigii muusan istaagin, wuu baxsaday? Ma iyadaa ka dambeysay? Waxaan oo dhan qorshamiya. Sidoo kaleetana hadalkeedii iyo koomada Saayi galayso miyay iska turjumi doonaan? Xalqadda beri la socda. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.